Axmed Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka hadlay saddex ardaya oo lagu dhaawacay deegaanka Midiile ee bariga Badhan. Ardaydaasi oo uu sheegay in ay dhaawaceen dad aan Somaliland ahayni.
Marka koowaad, sidii la sheegay, maanta waxaa iskuul ku yaalla Midigale oo bariga gobolka Badhan ku yaalla, halka u dhow xuduudda Puntland iyo Somaliland u dhexaysa, ama Soomaaliya iyo Somaliland u dhexaysa aan idhaahdo, ayaa arday lagu dhaawacay. Saddex arday oo aan waxba geysan oo dareenkooda muujinaya, waxaana geystay dad aan Somaliland ahayn oo gacan ka xaq daran baa geysatay. Ardaydaa waxaanu u dirnay oo aanu ku amarnay howlwadeennada waxbarashada ee halkaa joogo iyo gobolka Badhanba in ardaydaa lasoo qaado. Mid ka mid ah ayaa dhaawac halisa qaba, in lasoo qaado oo cisbitaalka ugu dhoweyn lagu daweyn karo, hadduu ka Ceergaabo daweyn kara iyo hadduu Burcaa la keenaya, haddii Hargeysa la keenaba iyo haddii dibad loo qaadayaba, in aanu ku dadaallo. Ilaahay baa wax badbaadiyey, intaanu badbaadin karno aanu ku dadaallo. Ciddii waxaa geysatana dee laamihii ku shaqada lahaabaa hawshooda baa ka howlgeli doona.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa digniino culus u diray iskaashatada basaska ee iyagu caruurta iskuullada geeya islamarkaana ka soo qaada. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waa iskaashatooyinka basaska ee City Bus ee magaalada Hargeysa inaan gaadiidkoogu aanay ardayda qaadi karin iyagoo dhinaca guran ku leh, saasaan la socodsiinayaa.
Waxaad u dambaysay iminka gaadhi weyn oo khani wada oo wax tahriibinaya oo inan yaroo 23 jira maanta waxa weeye ku jiiray magaalada Hargeysa. Ilahay u naxariistay, inantiina waa dhimatay. Runtii loo dul qaadan maayo arrimaha noocaasa. Gobol ahaanna diyaar baanu nahay in siyaasadda qaranka ee ku wajahan gaadiidka iyo wasaaradda waxbarashada runtii aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa oonu wada shaqayn aad iyo aad u dhow gobol ahaan aanu leenahay.
Mas-uuliyiin iyo darwalo fara badan oo gaadiidka wada ayaa carruurta markay qaadayan waxay dhahan waa salool iyo waxbay ku sheegaan. Salool maaha, waa ilma bini'aadana oo welibana qiimo leh oo wakhtigii lagu jeclaa maraya.
Maanta waxaa iskuul ku yaalla Midigale oo bariga gobolka Badhan ku yaalla ayaa arday lagu dhaawacay. Saddex arday oo aan waxba geysan oo dareenkooda muujinaya, waxaana geystay dad aan Somaliland ahayn. Carruurta reer Somaliland salool ma noqonaysee, ninka si xun ula dhaqmo baa la saloolaya, wallaahi isagaa salool noqonaya.
Waxaan ku boorinayaa shirkadaha basaska amba iskaashatooyinka basaska ee City Bus ee magaalada Hargeysa, laga bilaabo maalinta wasaaraddu ay kulanka la yeelato, inaan gaadiidkoogu aanay ardayda qaadi karin iyagoo dhinaca guran ku leh, saasaan la socodsiinayaa. Waana mahadsanyihiin mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada oo runtii hawshan u helan lagala shaqaynaya.
Way dhibaatada shilalku runtii bulshadeenna dhibaato weyn ayay ku haysaa oo dhaqandhaqaale. Hadday dhaqaalihii noqoto, waxaad arkaysaa magaha iyo cuqaasha oo cuqaasha inta badan gobolka ka tirsan oo habeen iyo maalin ka shaqaynaya uun gaadiid qof jiidhay. Taasina waxay nooga baahan tahay waa aafo. Aafada in xal loo helaa waa muhiim. Arday yaryar oo waxaad arkaysaa dhibaatadaasi mida ku dhacday oo baabuur jiidheen oo gaadhi gurran oo dhinaca bidix kaga yaallo oo shil ku dhacay. Waxaad u dambaysay iminka gaadhi weyn oo khani wada oo wax tahriibinaya oo inan yaroo 23 jira maanta waxa weeye ku jiiray magaalada Hargeysa. Ilahay u naxariistay, inantiina waa dhimatay. Runtii loo dul qaadan maayo arrimaha noocaasa. Gobol ahaanna diyaar baanu nahay in siyaasadda qaranka ee ku wajahan gaadiidka iyo wasaaradda waxbarashada runtii aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa oonu wada shaqayn aad iyo aad u dhow gobol ahaan aanu leenahay. Aad iyo aad baan runtii iyagana uga mahadnaqaynaa. Arrimaha in layska kaashado oo si mugla aynu uga shaqayno runtii ayaanu diyaar u nahay. Ninkaa iyo gaadhigiisiiba gacantaa lagu hayaa hadda. Laba dembina wuu galay: mar waxbuu tahriibinayey, mar labaadna inan yar oo dhallinyaro oo da'yar ayuu qudha ka gooyey. Ilaahay u naxariisto, naxariistiisana Ilaahay ka waraabiyo, samir yimaanaha inaga siiyo.
Sidaa la sheegay, horta waa mushkilad weyn baa runtii bulshada kaga haysata dhinaca gaadiidka iyo xawaaraha ay ku soconayaan. Wasaaradda waxbarashada annagoo haddaan nahay, waxaan mas-uul ka nahay ubadka Jamhuuriyadda Somaliland.
Badqabkooda iyo waxbaridooda labadaba markaa wasaaradda mas-uuliyadda saaran weyaan. Sababta maanta wasiirku wasaaradda u sarreeya maanta halkan u yimina waxa weyaan in dareenkaa bulshada lala wadaago. Waxaanu ku boorinaynaa mas-uuliyiinta gaadiidka wada in marka hore iyagu mas-uuliyadda horta dee isa saaraan, ila iyagaa gaadiidkii gacanta ku wada. Ta kale, mas-uuliyadda labaadna, maamulayaasha ka mas-uulka ah goobaha waxbarashada. Inta badan goobaha waxbarashada gaarkaabaa carruurta lagu qaadaa gaadiid. Kuwa hore qoraal loogu qoray wasaaradda ugu qortay, wasaaradda kale gaadiidkan wada shaqeynana waxay soo saareen awaamiir iyo siyaasaday soo saareen in la fuliyo ayaa runtii aan ku boreynaa. Ciddii fulin weyda sii ku qornay wareegtadii ka soo baxday wasaaradda, waxaa laga qaadanaa runtii tallaabo sharciga waafaqsan. Ubadku sidaa wada ogsoontii waxa weye waa hadiyadda ugu qaalisan oo Ilaahay bini'aadamka siiyey weyaan. Inteenna uu siiyey, inta ka maqanna Ilaahay siiyo. Intaa uu siiyey waxaan mas-uul ka nahay markaa in la ilaaliyo annagu. Waxaan markaa ku booreynaa maamulayaasha inay ilaaliyaan markay iskuulka tegayaan iyo markay ka soo noqonayaanba. Mas-uuliyiin iyo darwalo fara badan oo gaadiidka wada ayaa carruurta markay qaadayan waxay dhahaan waa salool iyo waxbay ku sheegaan. Salool maaha, waa ilma bini'aadana oo welibana qiimo leh oo waqtigii lagu jeclaa maraya. Markaana xil iska saartaan, ciddii iska saari weydana dee tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadi doonaa. Ilmaha shalay la jeedhana tacsi baan uga diranaa runtii waalidkii ay ka baxday. Waxaana ku booreynaa markaa mas-uuliyiinta kale maamulada ka goobaha inay tallaabo runtii ka qaadaan ciddii fal noocaasa dembiya gashay. Halkan marka waxaan fariin uga diraynaa markaa cid kastoo ubadka wax yeelanaysa, ubadkaasoo ama ahaadaan qaar garanaysaa iskuullada ku jira ama qaar kaloo dee guryaha joogaba, labadaba runtii waa dembi. Ciddii faldembiyeedkaa gashayna runtii dee laamaha dowladda qaabilsan iyo xukuumadda laamaheeda kala duwan ee tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan.
Ujeeddada shirka jaraa'id aanu u qabannay waxay ku saabsan tahay badbaadada carruurta, gaar ahaana kuwa iskuullada dhigta ee ardayda, ilaa iyo marka laga soo bilaabo ka ku jira malcaamadda ama qalin ababka iyo meelaha la yidhaha KG-ga ilaa iyo kuwa jaamacadaha. Badbaadadaasi waxay ka bilaabaysaa mid uu qof waxyeello u geysanayo, mid bas iyo gaadiid u geysanayaan, mid ay suurtagal tahay dad iskuullada ka shaqeeyaaba inuu geysan karo, ama qaab shil ahba uu ku gaadhsiin karaa, ama ardaydu laftigoodu isgaadhsiinayaan. Horta tallaabo adag bay wasaaradda waxbarashadu ka qaadaysaa cid kasta oo arday meel la isugu keenay oo wax loo dhigayo, halkay wax dhigista ay ka qayb qaadan lahaayeen qof waloo iska daar Somaliland oo bini'aadaniba ay ahayd inuu ka qayb qaato in uu waxyeello u geysto. Sharciga, hay-adaha sharciga annagoo la kaashanayna iyo ciidamada booliiska, maxkamadaha, cid kasta oo xitaa ciidanka qaranka hadday gaadho, cid kasta oo sharcigu ugu siiyey awood annagoo la kaashanayna, in aan qofna aanu ku nabadgelayn intuu carruur iyo arday waxyeelo. Ilaahayna annagoo tala saaranayna. Wasaaradda waxbarashadu uma xil saaran oo keliya in carruurta waxbarto, laakiin ilaa intay waxbaranayaan mas-uuliyaddooda iyo badbaadadooda wasaaradda waxbarashada saarantay. Ilaahay baa wax badbaadiyey, intaanu badbaadin karno aanu ku dadaalno. Ciddii waxaa geysatana dee laamihii ku shaqada lahaabaa baa hawshooda baa ka howlgeli doona. Wasaaradda waxbarashadu uma xil saaran oo keliya in carruurta waxbarto, laakiin ilaa intay waxbaranayaan mas-uuliyaddooda iyo badbaadadooda wasaaradda waxbarashada saarantay. Waa tii madaxdii iga horreysa maqlisa inay ay yidhahdeen kuwa basaska qaar baa yidhaahdaa, war saloolkii baan soo daadinayaaye. Carruurta reer Somaliland salool ma noqonaysee, ninka si xun ula dhaqmo baa la saloolayaa, wallaahi isagaa salool noqonaya. Waxaanan u sheegayaa halkan maamulayaasha iskuullada iyo macallimiinta iyo cid kasta oo ay qusaysaba inaan loo dulqaadan oo ay dhammaatay xilligii loo dulqaadanaya la odhanaya maguun ha laga qaato aan la odhanayne, tallaabada sharcigu wixii uu siiyuu leeyahay. Cuqaal la soo kaxaysta iyo dad la soo kaxaysto, kolba intuu qof uu sharciga jabiyo wuxuu doono uu yeelana, waxaan u malaynayaa inuu xilligeedii soo dhammaanaya ama uu dhammaadayba. Marka waxaan u sheegayaa in basaska annaga iyo wasaaradda gaadiidku ay soo saari doonto bas aanay wasaaradda gaadiidku soo siinin, maxaan ku dhaha, ogolaansho ah inuu carruur qaadi karo inaan la qaadayn, ama ha noqoto dhinaca laga degayo ama ha noqoto siduu carruurta ula dhaqmayo markay baska saaran yihiin, siday u fuulayaan markay ka degayaan.